Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa afaarihii ciidda, 2 kiilo oodkac aada u jilicsan, maasha Allah tabaarakallah. Dhinaca kaleeto kaakac bilaa saliid ah, jileeca lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyntina saan ayuu kusoo baxay saxankii, quruxdiisa waa ujeedaan, yaa cunitaankiisana lagama sheekeyn karo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like-ta naga bakheelin insha Allah. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Mashiimaha way naga go-naan, laakiin hadda way imaadeen. Kaakac saliid lagu karnaa haddii ay ku dhibtay, mashiinkan inaba caadi ma ahan. Kaakac bilaa saliid uu kuu sameynayaa, aada u jilicsan, laga sheekeyni karin. Horaan waan gadi jiray, laakiin wuu naga go-naa hadda, laakiin way imaadeen. Ciid iyo ciid la-aan waqti walbay ku anfacayaan. Haddii aad u baahan tahay, telefoon numberka shaashada ku qoran igala soo xiriir insha Allah. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilowdo kaakac, maxaa dhihi jira, oodkac. Oodkac rabaa inaan ku bilaabo. Digsiyaan dabka saaray, waxaan soo qaatay 2 kiilo oo hilib oodkac ah ama hilib yiryiri, qofba suu u yaqaano, waa hilib geel, waa ujeedaan, maasha Allah, saas yaryariiska loo soo jarjaray. Digsigii markaan ku riday, maanta wixii dhanba jugaa la isku siin raba, ma fahanteen? Waxa dhanba hal meel hal mara maxaan ku irahdaa rabaa inaan isku kariyo. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo cusbo ah. Waxaan ku darayaa hal qaado oo heyl shiidan, waa heyl shiidan. Intaas kadib waxaan ku darayaa bakeeri iyo bar oo subag ah, sixin ama saliid, maxaan ku irahdaa, macsarada ama saliid zaytuunka, saliidda rabtid ayaad ku darsan kartaa. Intaas kadib markaad ku dartid saliidda ama subaga, marka hore biyuu keenayaa hilibka, saan maxaan ku irahdaa naqaano. Biyo markuu keeno, waxaa la rabaa biyihii inay ka dhammaadaan, kadib saliiddii aad ku shiishid uu si fiican u shiilmo. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhico insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya, muuqaal walban soo dhigana waad la socon doontaa. Asxaabta igu cusubna qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo fudfudud cunooyinku cajab geliya ayaad ka helaysaa. Sida hadda inoo muuqato, wax yarhii biyuu keenay, laakiin kow ma joogo. Hilib markuu noo bislaado ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto kaakacii bilaa saliidda ahaa, kaakac saliid ku kari, way madoobaatay, way kaasoo burtay, yaa sheekadeeda waa soo xiraysaa. Marka hore waxaa soo qaatay lix xabo ukun ah. Baaquliaan soo qaatay, waxaan ku ridayaa lix xabo ukun ah. 1 kiilaan rabaa inaan sameeyo. Lix xabo ukun ah markaan ku rido, waxaan ku darayaa 2 bakeeri oo sokor ah. Kiilaha waxaa kugu filan 2 bakeeri oo sokor ah, ama bakeeri baraa ka dhigan kartaa. Intaas kadib ukuntii iyo sokortii waxaa la rabaa inaad qastid. Makiinadan aan isticmaalaya xitaa way taallaa, haddii aa u baahan tahay waa helaysaa. Reer Nairobi haddaa tahay, alaabaha aan iibiyo gurigaa lagugu keeni karaa. Haddii meel ka baxsan joogtidna, baska lagu soo saaraa, dhib ma leh. Waxaa u baahan tahay WhatsAppka la igala soo xiriir. Intaas kadib markaan si fiican u qaso ukuntii iyo sokortii, waxaa la rabaa inay aada u xumbeeyaan oo weelkaba uu soo buuxsamo, ma fahanteen? Waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Hadda diyaar waaye. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa waxyaabihii aan ku dardari lahaa. Sokortii, ukuntii inay sidaa noqdaan ayaa la rabaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa bakeeri subag aan soo dhalaaliyey. Subaga isticmaalayo waa midka rootiga la marsado, bluebanka. Kadib waxaan soo qaatay bakeeri caano ah ayaan ku daray. Intaas kadib waxyar waa qasaysaa. Kadib waxaan kusoo darayaa bur, waa 1 kiilo oo bur ayaan kusoo darayaa. Yar yar aan ugu soo shubaa, ma fahanteen? Bakeeri bakeeri aan ugu soo shubayaa, kadibna waan qasaaya, hal mar jug kuma siinaayo. Hadda 2 bakeeri ayaan ku shubay. Kadibna waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah, qaadada haafkeeda oo vaniila ah ama heel shiidan ayaa ku darsan kartaa. Yar yar u qasaysaa, tartiib tartiib, burkiina tartiib tartiib ugu shubaysaa. Ma shiidaysid, gacanta lala gal ama miiko u qaado, saas ayaa u qasaysaa. Burkii oo dhan kusoo shubayaa, kadibna si fiican ayaan usoo qasay. Ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay. Waxaa la rabaa inaad jilcisid, jileecaas ayaad ka dhigaysaa. Sida maxaan ku irahdaa kaakaca camal burkiisa inaad adeeg ka dhigtid ma ahan, saan sida doorshaha camal u qasaysaa. Wuxuu kuu noqonayaa doorsho yaryar, micnaha kaakac yaryaroo sida doorsho ahaanoo asaga dhan jiljileec Yaa lagama sheekeyn karo. Dabkiis waa dheerayni kartaa, waad gaabini kartaa, waad dheerayni kartaa. Waan dheeraynaynaa markuu kulayl uu noqdo ee kusoo laabanayna insha Allah. Intaas kadib waxaan kusoo laabanay oodkicii, maasha Allah tabaarakallah, saasaan ku dhaw ayuu kusoo baxay, laakiin weli waayaa waxaa la rabaa markay saliidda soo burto kistoo oo digsigana aada u malayso inuu ku dhegi rabo hilibka, markaas ayuu diyaar yahay. Hadda kow ma joogo, hilibka inuu soo yara gadgaduutaa la rabaa. Intaas kadib birta waa inoo kululaatay. Hadda waxaan sameynaynaa birtan horta non stick waa, wax ku dhagaya ma lahan, xitaa haddii saliid marisid iyo haddaadan marinin waa isku mid. Meesha u dambeysuu joogaa, dabkiis aad u dheeryahay, waa gaabinaysaa. Isagoo dabkiis aad u dheer haddii aad dhahdid waan ku karinayaa, waa uu kaa gubanaya, ma fahantay? Markuu aad u qiiqayo saas u kululaado, dabkiis waad yareynaysaa. Intaas kadib burka lama rabo inaad buubuuxisid, wax yar wax yar ugu shubaysaa, macnaha yaryariisa ugu shubaysaa, inaad buuxisid lama rabo. Markuu soo qamiiro ama kor usoo kaco, asaaba dantiis u buuxsamaayo, saasa ugu soo shubayaa. Intaas kadib wax yar ayaa u sugaysaa, markuu hoos ka bislaado kadib dhinac kale ayaa u gudgudinaynaa. Markuu soo qamiiru diyaar noqdo, waxaa la rabaa inuusan xitaa aada u buuxsamin oo ujeedaan saan inaa ku dhaaftidaa la rabaa. Hadduu aad kaaga buuxsamo hadhow dhinac kale uma gudgudin kartid. Intaas kadib waxaan soo qaatay istikiinkaas, kadibna saas ayaa u gudgudinaysaa. Maasha Allah, howl fududeen waaye, kaal iska arag. Saliidda farada badan kaakaca saliidda badan lagu karinaayo waa ka raysanaysiin. Saliid dhameys waxaan ku dhahay ma jirto, kan bilaa saliida ku sameynaya, maasha Allah, ujeedaan. Waana doorsho ahaan oo doorsho yaryar waaye oo aada u jilicsan. Kaakac ahaan waa loo isticmaali karaayo. Yaa markii la cunayo camal waxaa u malaysaa buskud aada u jilicsan. Saana usoo gudgudinaya waa ujeedaan, maasha Allah, kaama guwanaayo, dab kale u yareynaysaa. Mid walba saasa u gudinayaa, si qurux badan ayuu kusoo baxay, kor iyo hoosna gaduud ayuu ka noqon doonaa insha Allah. Markuu diyaar noqdo ayuu kusoo laabanaynaa. Dabkiisa dhexdhexaada oga dhigaysaa markaa had saa u gudgudisid. Oodkicii diyaar waaye, saliid waa ujeedaan saas markay usoo burto saliidda, oodkaca kasta uu saa u yara gadgaduuto waa diyaar, maasha Allah. Intaas ka badan waxaa uu kaa adkaanaya, hadduu kaa adkaadanayaa kuu cunayo waaye, adaaba cuneyninba. Hadda waa ka daminayaa dabka, markuu qaboobo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto waa ujeedaan, maasha Allah, kor iyo hoosba gaduud ayuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Ani koley buskuda kaakaca ugu yeero, ma fahanteen? Laakiin magaciisa caadiga waxaa waaye doorshaha yaryar waaye, doorshaha yaryariiskaaba la dhahaa, ma fahanteen? Laakiin ani ahaan wuxuu ii yahaba kaakac uu ii, ma fahanteen? Kaakaca karitaankiisa waa uga raysanaysaa, waana qiimo macquul ah. Burkii oo dhan saan ayaan kusoo dhammaynayaa sida hadda idiin muuqato. Wax yaroo saliidaan mariyey sidoo kaleeto saasa ugu soo shubayaa, aad ha ugu buuxinin. Dhammaan hadda waa soo dhammaynay burkii oo dhan, qaybta u dambeysay ayaa ku jirta, waa ujeedaan wax badan ayuu noqday, maasha Allah. Bismillah wa calaa barakatillaah. Uu barakowaan ku dhasuu u bato, waa ujeedaan. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay nus kiilo timir ah. Timirta rabaa inaan habeeyo. Timirta marka hore waxaa sameynaysaa intaadan timirta taabanin gacmahaaga shaambo kusoo dhaq si fiican. Intaas kadib timirtii uu imow lafta ka saar, lafta iyo madaxeeda ayaa ka saaraysaa. Intaas kadib waxaa la rabaa inaad qastid timirta. Qasow maan ku dhaha mise xashow, inaad si fiican u xashtidaa la rabaa. Timirtii oo dhan ay si fiican isku dhex gasho, ayada dhan inaad mid ka dhigtidaa la rabaa. Saan ayay kusoo baxday. Intaas kadib hal qaado oo subagaa soo qaadanaysaa. Subagaa isticmaalayo waa kan rootiga la mariyo, ama sixinaa ku dari kartaa, sixintaa waa kasii fiican. Intaas kadib waa qasaysaa si fiican. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan soo diyaariyo timirtii, saas ayay kusoo baxday. Kadib waxaa sameynaysaa saas ayaa u kuskuusaysaa. Haddii subag ama saliid aad ku dartid kuguma dhegdhegayso. Waan soo kuskuusayaa, kadibna saxankii ayaan kusoo wareejinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Tan waxaan ku dhahay qofkii la hordhigo ha i dhigin, waa ha i dhigin. Oodkicii quruxda badnaana waa kaasaa, maasha Allah, saas ayuu kusoo baxay. Yaa jileeciis waxaan ku dhahay isaga dhan oodkac lagama sheekeyn karo. Timirtii markaan saxanka ku wareejiyo Kadib waxaan ku wareejinayaa oodkicii, saas ayaa u saareysaa halkaas dhexda ah. Buskudkii ama doorshihii yaryaraa ayaa halkaas sidaa u saareysaa. Quruxdiisa ayaa ku qancinayso. Mideeda kale jileecana lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Ujeedaan isbuunyo isbuunyo waaye, waa uga maarantaa kaakaca saliidda badan. Ugu dambeyntii saan ayuu kusoo baxay saxanka, maasha Allah tabaarakallah. Intaan haysanin Ilaahay hasi, anagan Ilaahay inoo barakeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa muuqaalka ha noqdo kii ugu laegta badnaa. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina, koomentiyadiina, waa idinkaga mahadcelinayaa. Ciidan aadu idin anfacaya, Ilaahay si nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Please like and share. Macasalaam.